Halkan aanu joognaa waa Hotel Grand Hadi, waxaa ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa halkan ka socota carwo caalamiya oo muddo 2 maalmood ka socon doonta hoteelkan. Qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka Somaliland ayaa halkan lagu soo bandhigay. Halkan waxaa la dhahdaa Magan, waxay soo saartaa qaybo kala duwan oo dhinaca sida budooyinka, qamandinka, heedda, garowga iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee waddanka ka soo baxa Somaliland oo ay warshadayso. Waxaan weydiin doonaa wiilka halkan taagan. Marka hore magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa, isagoo bulshada uga warrami doona bal hadda waxyaalaha tirada badan ee halkan ay ku soo bandhigeen. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhow.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa khayraadkii ama dalageenii dabiiciga ahaa ee ka soo baxay waddankeenna. Run ahaantii in badan bay dadku raadinayeen oo u baahnaayeen waxaanu ka maaranno cuntadan aan cunayno ama aynaan garanayn waxay tahay ama wax laga sameeyey ee waddanka gudihiisa, waddanka dibaddiisa nooga imanaya. Sidaasay tahay, markii aanu fikirnay ama aanu isla garanay ama aanu rogrognay, waxaanu garanay inaanu waddanka ka soo saarno cuntadan waddankeena ka soo baxday, inaanu dadka u soo saarno ama usoo packaging garayno ama usoo hagaajino, and then meheradaha iyo bakhaarada waaweyn u qaybino, kabacdi si ayaguna meheradaha yarar uga siibiyaan xaafadaha, markaa sida ay ku gaadho. Markaa maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa alaabo fara badan oo ay ka mid yihiin tan
waa qamandikii miya? Waa galeydii?
Waa galeydii weeyaan. Intan waa heedii weeyaan. Kan waa garowgii caddaa, kana waa garowgii casaa. Labadaasoo la isku daray waxaan ka sameynaa budadan ka sameynaa, oo waa tii lagu darayay qooshka ama laxooxda xaafadda ku samaysanaysay. Tan oo kale waa maashaalidii, afartan iyo qaar kaloo.
Miya?
Maashaalidina anagaa sameynay, haa. Afartan iyo qaar kaloo badan oo la isku daro naga maqan iyadana ka sameynaa. Tan oo kale waxa weeyaan waa shuuradeennii. Waxaan ka sameynaa iyada galeydan ka sameynaa ama qamadigan ka sameynaa. Marka waxa weeyaan waxa kaloo naga maqan oo halkan aan inoo olin, waxaan sameynaa kale bahasha loo yaqaano, Allahumma salli ala Maxamed, shuura borashkii oo kale isaguna naga maqan. Waxaa kaloo naga maqan bajadii oo kale naga maqan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala iminka horta waxaa si aad noogu hirgasha ama ay dadku aad ula haystaan. Tan oo kale iminka aad bay dadku ula haystaan ama aad bay u isticmaalaan ama waddanka gebigiisaba waanu gaadhsiinay.
Waxaan idinka wada xodhay warshaddaa samaysa.
Waddanka dibaddiisa wax nooga yimaadaa ma jiraan aan ka ahayn bacaha baashaas ku samaysan tahay oo keliya. Marka waxa weeyaan dee adigu tuudi iyo dadaal fara badan oonu galnay, waxaan horta aad dadka u barnay iminka baasha lagu daro laxooxda ama daqiiqda lagu qoshay budada ayaanu aad iminka waddanka gebigiisaba u gaadhsiinay. Inkastoo bilowna iminka qaybihii kale oo ka mid tahay maashaalidii, boorashkii, shuuradii, iyagana insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaynu guul ka gaadhno. Aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan nagala soo qayb gasheen. Marka waxaan rajeynayaa ama aan ku wargelinayaa bulshada Somaliland ama ku dhaqan inay ka war hayaan warshadda loo yaqaano Magan Food Complex oo u soo saarta ama u samaysa cuntadii ama dalagii waddankeena ka soo baxaya oo aan meelna waxba laga doonin.
Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud waa Magan Food Complex. Waxay soo saartaa qaybaha kala duwan ee cuntooyinka dalagga Somaliland sida rabikhida, heedda, garowga labada nooc, ama garowga cas ama garowga cad, hadba dadku sida u yaqaanaan, isagii oo budo laga dhigay, isagii oo la ridqay. Aad baan kaga mahadnaqaynaa kolley waraysiga aad nagu siisay carwadan aanu joogno ee Hotel Grand Habi. Aad baan kaga mahadnaqaynaa insha Allah.